Booliska Kenya ayaa howlgal gaar ah oo ay sameeyeen waxa ay ku toogteen nin hubaysnaa oo la rumaysan yahay in uu kaalin ku lahaa weerar horey uga dhacay xaafadda Islii oo dil ahaa. Ninkan la toogtay ayaa waxaa sidoo kale ciidamada ammaanka ay ka heleen baastoolad uu adeegsanayay, isaga oo isku dayey in uu iska caabiyo ciidamada ammaanka si aan loo qaban oo xabsi aan loo geynin. Hase ahaatee markii dambe ay ciidamadu ku khasbanaadeen in ay gebi ahaanba ka takhalusaan oo ay dilaan. Waxaana booliiska weli ay baaritaano ku hayaan rag kale oo la aaminsan yahay in wada shaqayn ay kala dhexaysay ninkan, oo iyaguna ay booliisku heleen raad ay u raacaan. Waxa ay ka mid ahaayeen kooxo aad ay u baadigoobayeen laamaha ammaanka, islamarkaana xaafadda Islii iyo meelo kale oo Nairobi ka mid ahba dhac iyo weliba ka geysanayay falal kale oo amniga liddi ku ah. Ammaanka guud ahaanba magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa wax badan iska beddelay kadib markii ciidamo gaar ah ay ku daadisay dowladda Kenya, kuwaasi oo sugaya amniga guud ahaanba ganacsiga xaafadda iyo Soomaalida halkani degan. Waxaana dib u soo hagaagaya ammaanka guud ee xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii. Guud ahaan Nairobina ciidamo howlgallo gaar ah sameeya ayay dowladda ka hirgelisay si kooxaha diidan in nabad ay ahaato Nairobi looga hortago gebi ahaanba. Arrintan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey Soomaali badan oo u arka in laamaha ammaanka howlgallada ay sameynayaan ay yihiin kuwo badbaado u ah guud ahaanba Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.